Ilaalinta madax bannaanida dalka, dhowrista hantida iyo himilada shacabka Soomaaliyeed waa mid aysan dowladda Soomaaliya marna dhexdhexaad ka noqon karin. Kenya waxay qaaday tallaabooyin ay ku carqaladeeyeen shacabka iyo qeybo ka mida deegaanada Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Cismaan Abukar Dubbe, oo la hadlayay warfidiyeenka ayaa ku eedeeyey ciidamada Kenya inaysan ku shaqayn amarka dowladda iyo kan Midowga Afrika, islamarkaasina ay khalkhalgelin amni ka wadaan qaybaha ay ka joogaan dalka, iyagoo xataa burburin u geystay qeybo ka mid ah hantida shacabka Soomaaliyeed.
Sida aad la wada socotaan, 29-kii Noofembar waxa aanu wadatashi ugu yeedhnay safiirkeennii inoo joogay Kenya. Sidoo kalena waxaanu u sheegnay safiirka Kenya oo fadhiya Soomaaliya inuu la tashi ugu laabto dalkiisii. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegno sababtan ugu kaliftay tallaabadaa diblomaasiyadeed ee aanu qaadnay. Sidaan hore u soo sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku shaqaysaa dareenka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaanay u taagan tahay difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida dalka. Sidoo kale waxay dhowraysaa xeerarka caalamiga ah iyo wada noolaanshaha shucuubta caalamka. Kenya waxaanu u haynaa ixtiraam, qadarin, derisnimo iyo inaannu ahaano dan wadaag, laba daloo ku wada nool, mutual interest. Dhinacayaga mar kasta waanu dhowrnaa arrimahaas asaasiga ah, laakiin Kenya kama muuqato derisnimo wanaag ee waxaa ka muuqda damac dama socda riyo maalmeed aan munaasib ahayn iyo qaran ku dhisan dhalanteed oo ay ku hunguraynayso dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo dhib badan baa ka soo gaaray. Intaasoo keliya maaha dhibtu, ee sidoo kale Kenya waxay faragelin joogto ah ku haysaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ay madaxdiisa ku qasabto arrimo ka soo horjeeda oo ka dhan ah danta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wada shaqayntii Kenyaan sii wadaaye, duulimaadyada caalamiga ah ee Kenya ee hawadeenna maraa inta badan waxa ay isticmaalaan hawada Soomaaliya, Somalia airspace. Si hufan oo hagarla'aana baanu ugala shaqaynaa isticmaalka hawadayada, laakiin dowladda Kenya waxay safarka ku dhibaan shacabka Soomaaliyeed ee gobollada ka safra oo ay ku khasbaan baadhis dheeraad ah iyo inay sandulle ku soo maraan Wajeer. Dhinaca shaqo abuurka, Soomaaliya waxaa ka shaqeeya kumanaan muwaadin oo u dhashay waddanka Kenya oo si sharaf iyo karaamo leh uga shaqeeya dalkeena. Iska daa ganacsi xuduudda ka gudba ee xilli kasta waxa ay burburiyaan ganacsiga shacabka Soomaaliyeed, sida taawarada iyo qalabka isgaadhsiinta ee ay ku shaqeeyaan shirkadaheena waaweyn ee isgaadhsiinta ee Hormuud iyo Somtel. Dhibaato kale oo shacabna inta badan oo ay ciidamada Kenya Defence Force ku geystaanna oo gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe ka geystaanna wuuna soo gaaray.
Sidoo kale Cismaan Abukar Dubbe ayaa ugu baaqay musharaxiinta mucaaradka inaysan ka horraysin danahooda gaarka danta qaranka.
Xilku waa maalmo kooban, laakiin qarannimadu waa wax weyn. Annagu maanta waxaannu siyaasadda ku dhisan kalsoonida iyo sarraynta magaceenna ugu shaqaynaynaa si jiilka soo socdaa aanay ugu noolaan qaranjab iyo gacmo hoorsi ee ay ugu noolaadaan qab iyo qarannimo. Siyaasi kasta oo Soomaali ahna sidaasoo kale ayaannu ku boorinaynaa.
Shacabka Soomaaliyeed ma joogaan xilli la farageliya madax bannaanida dhuleed iyo kanbadeed ee qarankeenna, waxaase la joogaa wakhtigii loo midoobi lahaa difaaca Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.